Tan iyo markii la ansixiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, weli kuma uu guuleysan inuu soo dhiso golihiisa cusub, iyadoo uu gabaabsi sii yahay wakhtiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, howlo badanna ay horyaalaan. Caqabado waaweyn ayaa la sheegay inuu wajahayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo ilaa iyo iminka ku horgudban xukuumadda cusub. Caqabadaha haysta ra'iisul wasaare Rooble ayaa uga imaanaya beelaha, madaxtooyada, khilaafadyada siyaasadeed ee mucaaradka iyo muxaafadka, iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Ra'iisul wasaaraha waxaa hortaagan doodda beelaha oo tabasho badan qabay muddooyinkan, rabitaanka Villa Soomaaliya iyo saameynta mucaaradka, waanay adag tahay in si degdeg ah loo xaliyo, ayuu yiri Professor Cali Siciid Maxamuud Kulane oo ka mid ah aqoon-yahanka Muqdisho. Kaliya intaas ma ahan, beesha caalamka oo rabta in shaqo la qabto ayaa saameyn ku leh magacaabista golaha wasiirada, sababtoo ah waxay rabaan rag shaqo qaban kara si looga fogaado muddo kororsi, ayuu hadalkiisa sii raaciyay professorka. Magacaabista wasiirada ayaa la rumaysnaa inay fududaan doonto sababo la xiriira iyada oo la rumaysnaa in la soo celin doono wasiiro badan. Hase yeeshee, waxaa hadda soo baxday in la rabo in beelo badan lagu qanciyo xilal, ayna suurtagal tahay in wasiiro hore oo badan ay baxaan. Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 18-kii bishii hore ee Sebteembar ee sanadkan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabay Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sidaasi oo kale codka kalsoonida siiyey 215 xildhibaan, isagoo isla fadhigaasi lagu ansixiyey ku ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad degdeg ah ee wakhtiga yar ee hare la jaan qaada, islamarkaana sii dhammaystira howlaha dowladda horyaalla.